Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Erdogan isugu yeedhay dhammaanba saajimada horbooda ciidamada reeraha Ankara, kuwaasoo uu kala jalbeebtay waxaa laga yeelayo ama lagaga halcelinayo tumaati karoontii xalay lagu miray dal ka mid ah ciidamada qalabka sidee dalka Turkiga ee cawsanayay gudaha dalka Ciraaq. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in isuqoorlaabkaasi uu duqa Erdogan qolyahaasi la yeeshay uu ka mid ahaa kuwii ugu kululaa, kaasoo si aan gabasho lahayn looga wada arrinsaday sidii loo bacaraarin lahaa fallaagada PKK oo habeenkii xalay ahaa isula gelisay, isla jeerkaasna ka ilka xaydhaysatay ciidamadii gaadhka dabkale ka hayay seerimada kala sooca dalalka Turkiga iyo Ciraaq. Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegaya inuu talo ku soo ururiyey islamarkaana uu arrin ku soo gooyey in dabraweerar lagu dhadhaaro kooxaan ku haayooda reeraha kala qaaran ee Kurdiyiinta, kuwaasoo fiid iyo finjirba ku foogan inay garabka iyo carjaduba ku dhigaan ciidamada Ankara looga taliyo. Sidoo kale saajimadii madashaasi gowrida ayaa lasoo tabinaya inay soo jeediyeen in la dumo islamarkaana la diyaariyo gubniyo cagamadow ah oo ka qayb qaata duulaamada la maagan yahay in dhowaan lagu ekeeyo agaha Dajla iyo Furaad. Wararka qaar ayaa biniixinaya in cirjiidhaha uudka qaba ee Bayraktar ay caawa wadaan dooyadii iyo weliba dabra weeraradii lagu saaminayey meelaha ay beerdhigaaleeyaan gaadaha gabraarta ee PKK, tiyo ay goorsheegaha soo socda ciidamada Turkigu maagan yihiin inay baduugaha ka dhigaan dhammaanba meelaha ay ku jiraan kooxda PKK, gaar ahaan jabadada ah uu dabku u yaallo duulka laga fadhiyi waayey. Dowladda Turkiga ayaa hore u qaaday guluf aanay waxba u reeban reerahan kala qaaran ee midba meesha ku aayooda, gaar ahaan kuwooda ka dabshita dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Wararka iyaguna nagaga soo tibanaya sida tan iyo Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqa aanay seedi u dhanaanaynayna Biden uu hadal la soo joogsaday meel hoosiis lahayd, isla jeerkaasna uu ku halaanhalay in duulkii Xuutiyiintu ay haatan noqdeen dardhuunta u fadhiistay dhudhubkii ay wax ka gudbi jireen Baabalmandab. Wuxuu sheegay inay qolyahaasi yihiin qaar Ilaahay looga beebeystay oo mudan in carrada laga mariyo ama la gaaguun tiro, sidoo kalena laga maduuro amaba la tirtiro. Wuxuu bitiyey in dhammaanba maraakiibtii xeebaha badda cas ka gooshi jirtay ay noqdeen qaar dan uga faagta bartii ay ka qamaadi jireen, iyagoo ay haawanayaan inta ka dhexle Baabalmandab ilaa kanaalka Suways. Ina Biden ayaa sidoo kale ku qayliyey duraamasho uu dowladda Eeraan kaga dalbanayo inay joojiso waxtaarashada iyo taageerada ay la garab taagan tahay qolyahan carraheeda ka yaabiyey. Wuxuu sheegay inuu dhanka codfogeeyaha dhambaal u mariyey ninka horbooda reeraha ceelka Tehraan, Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, inkasta oo aan laga hoos qaadin wixii oohin iyo baroor iska daba diray. Guxushaagan sii liicaya ee aan tiixaynaynin ayaa sidoo kale ku cataabay inay dalalkii maraweynta Carbeed ka maageen dagaal iyo duulaan lagula itaalo kooxda ka adamiyeysanaysa Sanca iyo inta haysa. Geesta kale, dalalka uu Maraykanku budhka u tuuray ee reer Bogax ayaa weli sii wada weerarada ay ku beegsanayaan meelaha ay xashu u taalo duulka gutiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman, gaar ahaana inta ka dhexleh seerimada iyo susuuraha dhudhubka Baabalmandab. Wararka ayaa biniixinaya in dharaartii maanta ahayd oo keliya dhankaas la qabadsiiyey ama loo nacay 100 gantaal oo si daran wax u xiiraya, kuwaasoo cuskaday magaalooyinka Xudayda, Tacis iyo weliba Sanca. Dalalkan majaadirirta la soo doontay ayaa la sheegayaa inay u toogahayaan dagaal daba dheeraada oo lala galo guntigaabta Yaman ee dhuunta u gashay dhudhubka Baabalmandab, tiyo ay reer galbeedku agaha badda cas soo laba dhigayaan qol iyo ciidamo tirabeel ah oo ku gaadhan hubka kiisa waxtumaatiya. Haddii aynu aandadaahno dhinacan iyo qaaradda Afrika, dowladda Suudaan ee ay ciidamadu maamulaan ayaa gebi ahaanba ganafka ka taagtay, isla jeerkaasna iska diiday martiqaad ku ogoglah inay fooda soo geliso shir madaxeedka dalalka urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya dalka Uganda. Isuqorlaabkan deg deg ah ayaa waxaa dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo xilligan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, isagoo markaasi ku baaqay in kulan deg dega la isugu yimaado, kaasoo looga hadli doono damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona 18-ka bishan ceelka Kampala ee magaala madaxa dalka Uganda ayaa la tooctoocinayaa in lagaga bixin doono jawaab qoob wadaag oo daba socota khayradhaantii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD ay kulan ka yeeshaan damaca Itoobiya amin ay dowladda Suudaan ee uu horquwaaxiyo Cabdifataax Al Burhaan.
Sheegtay inaanay ka qaybgeli doonin, halka garabka ay sayaan ee gaaraayicuunta RSF ay isla soo galuubeen inay taalbaaska shirkaasi iska hormadoobeyn doonaan, tiyo aanay cidna u yeedhan ama soo dalban. Urur goboleedka IGAD ayaa marar badan isku dayay inay dhexdhexaadiyaan kornaylada isku haya dalka Suudaan, iyadoo isu soo muqayntaasina ay ka cagashiiday dowladda Alburhaan. Shirka loo ballansan yahay 18-ka bishan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya ay dalbalaasiyadda uga adkaaday Itoobiya, maadaama oo dalalka ugu tunkaroonay carreedega ay Itoobiya uga digeen damaca guracan ee ay ku yaahinayso badda Soomaalida. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale horey u soo saartay qaraar ay uga hortimi heshiiskaasi, iyada oo madaxweynuhu dawaadda ku duugay xeer baarlamaan oo burinaya isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u muuqatay inay door firfircoon ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa belada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiima ka ah urur goboleedka IGAD. Haddii aynu isu jumbacno dhinaca ceelka Xamar, ciyaaryahanadii oo sharaxan weyn ee ka dheelayay beretanka loogu jiro gaawaha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen tartankii ka socday gegida xeegada lagu dheelay ceelka Muqdisho. Qolyahan oo dhalaar ka hor lagu dhigay jab iyo qambalacaad u daran ayaa lasoo warinayaa inay u kabayladeen sidii ay ugu laaban lahaayeen meeshii ay ka soo hagagaareen, gaar ahaana Baydhabo Jannaay iyo weliba waabahoodii ay wiiqa dhigi jireen. Waxay ku halaan haleen in loo tun sheegtay oo loo tagoga sheegtay oo la takooray oo aan sidoo kale waxba loola hadhin. Waxay ku doodeen inay ooshii Hawiye ka garbiyeen gegidii lagu laacdamayey, islamarkaana loo diiday inay raaf riixaan, isla jeerkaasna ay halabsadaan kubaddii ama lagu beratamayey. Waxay sheegeen in dar ka mid a ciyaaryahanadooda loo geystay dhaawac iyo qoomo daran oo aanay ka soo waaqsan karin, tiyo lagala daalay qaaro iyo weliba tibxawaash aada u xoog badan. Barbaaradan meesha laga soo baacsaday ayaa la arkayay iyagoo maanta gaadhay magaalada Baydhabo Janaay, tiyo la dheehanayay darkabniyo ku duuban yihiin iyo qaar heetinaya oo boqontu heelan tahay. Wararka ayaa tibaaxaya inay duulkaasi gebi ahaanba iska gundhiyeen inay kasii qayb ahaadaan gaawaha maamul goboleedyada Soomaaliya uga socda ceelka Banaadir iyo kuwa dambe ee majaasi ka qabsoomi doonaa. Farxiyo Salebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararkaanu ka helayno ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada dabagalka iyo xuraanka Somaliland ay si deg deg ah caawa usoo labadibleeyeen Axmed Muumin Seed oo beri beryaha ka mid ah soo ahaan jiray wasiirka beeraha iyo qodaalka Somaliland. Axmed Muumin Seed ayaa deeriya intii laga qaaday wambarkii wasiirnimo ugu garhayay eedo, qaylo, qadaf, jiidjiidh iyo weliba jaqabjaqab aan kala gool ahayn, kuwaasi oo uu ku waday xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo aalaaba ku maras dhaban jiray bulshada reer Awdal, taasoo uu ku tilmaami jiray inay yihiin maamul goboleedka madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale. Axmed Muumin Seed ayaa had iyo gooraale ku doodi jiray in deegaanada xeebta galbeed ee Somaliland ay yihiin meel isaga la weliyo waxna laga weydiiyo. Waxaa kale uu isla soo galuubi jiray ama uu ku dhawaaqi jiray inuu u toogahayo sidii uu u kicin lahaa ama uu harga waraabe ugu shiidi lahaa gobolka Awdal iyo wixii ka hooseeya, kuwaasoo ceelka Boorame leh oo Caashacadda leh oo Baki leh oo Dilo leh oo Lukayo leh oo Xariirad leh oo Saw leh oo Siimoodi leh oo Saylac leh. Sidoo kale Axmed Muumin Seed wuxuu geedeeriyo mid gaabanba u fuushanaa siduu xiidhowla samayn lahaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo weliba qayla quutayaasha gobolka Awdal, kuwaasoo qudubeena leh oo qaadwadayaal leh oo qamaarwadayaal leh oo qoorweyn leh oo magaan leh oo midabdooriye leh oo magoog leh oo maraan leh oo mooyaal leh oo midaraash leh oo midadowsi leh oo mahuraan leh oo ismargaagiye leh oo wixii raaca leh oo bilayo xis Colow leh. Waxaa la sheegayaa inuu maagan Axmed Muumin Seed ama isu gaabinayay, sidoo kalena isu gamaarinayay, isla jeerkaasna gaaleebta u liisanayay inuu gobolka Awdal kala dhex goojiyo ciidamo maryo calaas ah oo uu soo qaybiyo calal ay ka dhex lulaan magaalada Boorama iyo agaa ku dhow. In la wadi jirayba Axmed Muumin Seed ayaa habeenkii caawa ahaa lagaga soo kabdhoomiyey isaga oo beerdhigaalaynaya inta ka dhexleh dooralablayaasha ka Danjire Casood iyo Baraar ee magaalada Hargeysa, Isagoo intaa kadibna loo duduucay booraan dawacooyinka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Duulka Bilays la yidhi oo caawa fiidadabkii meel iska soo matuulay ayaa ka dhawaajiyay inaan wax siyaasada loo soo jeebaynin ina Muuminseed, hase yeeshee la isaga soo dhigay gashi uu dad ka halqafay, kaasoo ku raagay amaba uu iska bixin waayey, haddii laga tegi waayana ninuu damiin ku sii daayey. Waxay gebi ahaanba meesha ka saareen duulka Bilays la yidhi in laga raacay hadalladii uu warbaahinta ka sii daayay ee ku saabsanaa saldhigga ciidan ee Itoobiya qoobinayso, taasoo ay kala heshiisay xukuumadda madaxweyne Biixi. Dheega kale, waxaa caawa dabarka laga furay weriye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo maanta lala haaday ama haad biili lagu jabiyey, kaasoo noqday sakaaradii burka la kulantay. Sidoo kale weriye Maxamed Cabdi Ilig oo dharaarahan bashookiga ka jiiq dhabanayay ayaa lasoo warinayaa in laga soo weeciyey geedkii garta ciidamada ah ee shalay lagula eertay, ka gadaal markii ay xeelaalintu soo jeedisay in wiilkaas loo soo handaabiyo dhinacan iyo weliba maxkamadaha bulshada. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.